Si loo mideeyo adeegsiga afkeenna hooyo ayaa Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA waxay xarunta akadeemiyada ku qabatay kulan cilmiyeed ku saabsan mideynta hab adeegsiga alifba'da Soomaaliga. Kulan cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyada AGA ayaa ka mid ah kulan aqooneedyo si joogto ay u qabatay akadeemiyadan, iyadoo ujeedku uu yahay sidii loo tayeyn lahaa alifba'da Soomaaliga. Kulan cilmiyeedkan waxaa ka qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta, madax kala duwan oo ka socotay hay'adaha cilmi baariseed, mas'uuliyiin ka socotay naadiga akhriska, aqoon-yahano, xeeldheerayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Cusmaan Yuusuf, ayaa daahfuray kulan cilmiyeedkan.
Oo maaragtay manhajka ama waxa la yidhahdo takhasus af Soomaali uu ku yaryahay, maadon English ama haddaba luqado kale hadda maalmahan dambe oo dowlado kala yimid oo aada loo barto. Aan joogno waa wax loo baahanya la sameynayo oo aan af Soomaaliga xaggee naga jiraa, qaabkee loo midaynaa iyo daraasado kale oo ku saabsan in af Soomaaliga laga sameeyo. Waa noo furyahay barnaamijkeena.
Mustafa Cabdulaahi Fayruus oo ka mid ah madaxda sare ee akadeemiyada AGA ayaa ka hadlay ujeedka loo qabtay kulan cilmiyeedkan.
Kulankani waa kulan aqooneed ka mid ah kulan aqooneedada kala duwan ee Akademiya Goboleedka Af Soomaaligu ay sida joogtada u qabato. Ujeeddada laga leeyahay maantana waa faaqidaad iyo falanqeyn iyo soo bandhigid ka horeysa oo ku saabsan alifba'da af Soomaaliga. Marka ugu horeysa waxay noo soo jeedin doona Professor Barasare Cabdalla Cumar Mansuur, sida loo sheegay. Kadibna waxaa xigi doontaa faaqidaadda iyo falanqeynta iyo dooda iyo ra'yiga iyo wixii la xidhiidha ee aad ku daraysaan.
Gudoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA, Cabdalla Cumar Mansuur, ayaa soo jeediyey cilmi baaris ku saabsan hab adeegsiga alifba'da Soomaaliga.
Innagana laakiin waa inaan maaragtay aan ka dhiganaa sida afkeena uu ku habboon yahay, a, ba, ca, da, e, fa laga dhigaa, iyadoo aan waxba laga bedelaynin dhigaalkoodii, batajaadii sida loo dhigay, dhawaaqoodii aan la bedelaynin, batajaadii aan la bedelaynin, inaan sidaas aan u taxno ayaa nala habboon. Ma waxbaan ka booday? Fiiriba, waxmaa dambeeya.
Ka qaybgalayaashii qaybta ka ah kulan cilmiyeedkan ayaa soo jeediyey talooyin iyadoo dood adag oo ku saabsan hab adeegsiga alifba'da Soomaaliga, iyagoo su'aalo kala duwan oo ku saabsan cilmi baaristan la weydiiyey gudoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA oo soo jeedinta cilmi baaristan lahaa.
Kan looga hadlayo afka Soomaaliga xaqiiqdii waa arrin kulley aniga maalinkii igu horeysana ay tahay oo aan dareemayo inay afka Soomaaliga weliba loogu hiilinayo lagana sheekeynayo sida loo horumari lahaa. Marka taas horta marka hore waa baraarujina.
Marka maadaama annakii oo dhallinyaro ah aynu ku dayanayno dadkii naga waaweynaay, maxaa xal ah oo dadkaasi ay keeni karaan si ay dhallinyaradu ugu dayato, afkiina uu kusii nabadgalo?
Waxaa jirta maado la yidhaahdo social linguistics, afka qalaad Ingiriiska lagu yidhaahdo, oo afkii iyo dhaqankii oo isxambaarsan ah. Hadda qofka Soomaaliga ah, barsoorka wuxuu sheegay, waxaa jiruu yidhi jacbur ba hadda soo baxay. Maadadaas pidgin baa la yidhaahdaa. Pidginka waxaa weeye markaad laba luuqadood ama saddex luuqadood isku darto. Meelaha xuduudada bay ku badanta. Hadda Kenya NFD haddaad tagto oo kale.
Profesorku wuxuu soo hadal qaaday ereyga manhaj. Cilmi baaristan wadaon hadda soo bandhigi doono etymologyga ereysaleedka af Soomaaliga oo qaamuus dhana oo ilaa alif ilaa ya ku dhammaanaya oo Carabiga iyo Soomaali xiriirku leeyahay ayaan dhammaystiray. Marka ereyga manhaj waxyaalaha baan waxaa ka mid a maanhag weeyaan.
Gudoomiyaha Hay'adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Axmed Faarax Qare, iyo agaasime Maxamed Xasan Mukhtaar ayaa soo jeediyey talooyin ku saabsan adeegsiga af Soomaaliga.
Waa murti gadaalay ka timid. Waxaan filayaa kuwa la qaadan doono ay ku jiri doonto xikmad kelimadaasu. Wuxuu nagu yidhi luqadeennu waa khayraadka, resource sidoo kale waa. Waxay u baahan tahay marka in laga faa'iidaystay u baahan tahay.
Dugsiyada waa ku isticmaalnaa, dugsiyada yaalaan hadday tahay kii hore oo la dhiga jiro waagii hore. Adduunka hadda manhajka mar walba waxaa lagu wadaa manhajka wax dynamiga oo socdo waay, mar walba dib u eegis lagu sameeyo, la casriyeeyo, wax lagu daro oo mar walba la hormariyo waay. Marka arrintaasna marka waa isbeddela ku dhacay, haddana waa isbedeli doonaa. Taas marka inaan saxaan rabay, waana mahadsan tahay.
Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo soo xireeyay kulan cilmiyeedkan hab adeegsiga alifba'da Soomaaliga ayaa sheegay in afka Soomaaliga oo afkeenna hooyo uu ku dhow yahay inuu dhinto.
Afka Soomaaliga ahi marka ugu horeysa qof walba ogow, la soco, Afkani halis buu ku jiraa. Meel kalaan ka sheegay, meelo badan baan ka sheegay, muxaadaraad baan ka sheegay, dalka oo dhan baan u sheegay. Dalka afkani wuxuu ka mid yahay dalalka loogu talagalay inuu qarniga dhinto, qarniga dhammaadkiisa. Haddeerba ogaada, dalalka afafka loogu talagalay inuu dhinto qarniga wey. Yaa dilaya? Innagaa dilayna, ogaada. Dhegaysta aqoon-yahanada, dhegayso dadka hadlaya, fiiri saddexda afartii eray ay isticmaalaanba, saddex erayoo waxaa ku jira af qalaada baa ku jira. Ku talagala, waana qaabka afku ku dhinto. Qaab kale ku jirtaa waxaa ka mid a dowlad maanta taageerayso, garab taageero aan socodsiino ma jirto.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.